Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada aad warka ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Jubbaland oo digniin culus ka soo saartay xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Puntland oo ka hor timid sharci darrana ku tilmaantay sharciga batroolka ee madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay, shir u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada oo ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ku kulmay dalka Itoobiya, Maraykanka oo Kenya usoo diraya saraakiil ka caawiya dagaalka adag ee Al-Shabaab, iyo madaxweynaha Philippines oo ka dhabeeya hanjabaad uu u jeediya Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana, daawadayaal, dhegaystayaal, u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Iyadoo weli xiisad xooggan ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadashay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay haatan si weyn isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Korneel Cabaas Ibraahim Guray oo ka mid ah saraakiisha maamulkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in dagaal u dhexeeya labada ciidan uu ka dhaco halkaasi. Sidoo kale sarkaalkan ayaa waxa laga xumaado ku tilmaamay in ciidamadii la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay dhufays isugu jiraan halkii laga rabay in ay cadowga ka difaacaan guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cabaas Guray ayaa carabka ku dhuftay in la isku hayo arrimo siyaasadeed, islamarkaana uu ku rajawan yahay in laga gudbi doono, si wada jir ahna loo wajaho dagaalka Al-Shabaab. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda looga baahan yahay inay iskaashadaan si gobolka looga saaro Al-Shabaab. Korneel Cabaas Ibraahim Guray oo ka mid a saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamo badan oo uu wato ayaa shalay gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeeda. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii ciidamada dowladda ee dhowaan la geeyey Gedo ay la wareegeen degmooyinka Doolow, Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid sharciga batroolka Soomaaliya ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigaasi ay ku jiraan qodobo ka soo horjeeda dastuurka qaranka iyo hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey, ilaa laga saarana aysan qayb ka noqon doonin fulintiisa. Qodobada Puntland ay xustay waxaa ka mid ahaa qodobka 44aad ee dastuurka oo ka hadlaya qaybsiga khayraadka dalka, kaasi oo dhigaya in ay ka wada hadlaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Puntland waxay sheegtay in sharciga uu sidoo kale ka hor imanayo qodobada afraad, 50aad, 51aad, 86aad iyo weliba 142aad ee dastuurka dalka. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shirkadaha caalamiga ee daneynaya inay sahamiyaan islamarkaana maal gashtaan shidaalka Soomaaliya uga digtay in ay ka howlgalaan sharcigan, waxayna u sheegtay in ay ka fogaadaan. Waxaa saacadaha soo socda la filaya in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu si rasmi a uga furmo shirweyne u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasoo looga hadlayo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka. Shirkan oo ah mid sanadla ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, kaas oo la qabanayo sanadkii labaad. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, xubno ka socda maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale. Arrimaha looga wada hadlaya waxaa ka mid ahaa caqabadaha ka jira garsoorka, hufnaanta cadaaladda iyo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadyadii hore. Waxaa kale oo shirka arrimaha garsoorka looga wada hadli doonaa hiigsiga sanadka soo socda ee 2021da iyo waxa ay tahay in la qabto si loo horumariyo cadaaladda dalka. Ma cadda in shirkan ay ka qaybgeli doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu haatan khilaaf xoog la kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirweynahan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan 2020ka kusoo aadaya iyadoo weli ay caqabado badan ka jiraan dhanka garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha dalka Soomaaliya. Dhinaca caalamkana, warar lagu kalsoon yahay oo ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in shalay galab ay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu ka dhacay xafiiskiisa. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid u gaar ahaa labada madaxweyne, mana jirin cid ka tirsan wafdigooda oo ku wehelisay sida ay wararku sheegayaan. Kulanka ayaa socday ku dhowaad hal saac, mana cadda ilaa iyo hadda waxyaabaha ay labada mas-uul ka wada hadleen.
Inkastoo ay u badan tahay in aan looga wada hadlin qodobo muhiim ah. Waa markii ugu horreysay ee ay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer ay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dib u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada ugu dhowaa dowladda Etoobiya sanadihii dhowaa, halka Somaliland ay sidoo kale xiriir wanaagsan la leedahay dalka Etoobiya. Maraykanka oo qayb ka ahaa dalalka la dagaalama Al-Shabaab ayaa haatan sare usii qaadaya dagaalka ka dhankaha kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu uu yahay dalka Soomaaliya. Dowladda dalkaasi ayaa shaacisay in Kenya ay usoo dirayso saraakiil sarsare oo ay sheegtay inay Kenya ka caawin doonaan sida ay uga hortegi lahayd weerarada Al-Shabaab. Saraakiisha Kenya oo ay usoo dirayso Maraykanka oo aan la shaacin tiradooda ayaa ka tirsan hay-adda dambe baarista dalkaasi ee loo soo gaabiyey FBI-da. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa tilmaantay in saraakiisha ay soo dirayso ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa la dagaalama argagixisada, ay ka taageeri doonaan dhinacyada tababarada iyo weliba sidoo kale sidii sare loogu qaadi lahaa baaritaanada ay sameeyaan. Kenya ayaa sidoo kale ku dhowaad 50 sarkaal oo ka tirsan ciidankeeda u dirtay dalka Maraykanka, kuwaasi oo tababar muhiim ah ku soo qaadanaya macadka tababarada ee hay-adda FBI-da oo ku yaala gobolka Virginia ee dalkaasi, kaasi oo soconaya 3 bil. Maraykanka ayaa saldhig ciidan ku leh gudaha Kenya, kaasi oo dhowaan weerar khasaare badan geystay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan xoogaga Al-Shabaab. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysato gudaha dalka Kenya. Qodobka ugu dambeeya ee warka, daawadayaal dhegeystayaal, aad ku maqli daawan doontaanna waxa uu yahay madaxweynaha Philippines oo ka dhabeeyay hanjabaad uu horay ugu jeediyey Maraykanka. Dowladda Philippines ayaa si rasmi ah Maraykanka ugu wargelisay inaysan cusboonaysiin doonin heshiiska dhanka ammaanka ee ay wada galeen labada dal. Heshiiskaasi ayaa ciidamada Maraykanka u ogolaanaya in ay ku tababartaan gudaha dalka Philippines, ayna dhoolatus wadajir ah la sameeyaan ciidamada militariga ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Philippines Rodrigo Duterte ayaa horey ugu hanjabay in uu ka weecan doono xiriirka taariikhigaha ee uu la lahaa Maraykanka, waxaana uu intaasi raaciyey in uu la shaqayn doono Shiinaha. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Philippines ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in ogeysiis rasmiha oo ku saabsan xilliga uu ku egyahay heshiiska dhanka ammaanka la siiyey dowladda Maraykanka. Ogeysiiska la siiyey Maraykanka ayaa ka bilaabanaya xilliga la siiyey, wuxuuna ku egyahay wakhtiga uu dhacaya heshiiska hore ee ay wada galeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in arrintan ay saameyn doonto xiriirka soo jireenkaha ee labada dal. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalkaasi Philippines Rodrigo Duterte ayaa ka digay in uu kansali doono heshiiska dhanka amniga ee ay wada galeen Maraykanka, kadib markii Maraykanka uu dalkugalka u diiday dad saaxiibo ay yihiin madaxweynaha dalkaasi. Ninka dalkugalka loo diiday oo lagu magacaabo Ronald Dela Rosa ayaa lala xiriiriyey ololihii ka dhankaha maandooriyaha, kaasoo kumanaan qof oo lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan daroogada lagu laayay. Madaxweynaha aanan gabanin ee dalkaasi Philippines Duterte ayaa dhowr jeer ka hadlay mustaqbalka heshiisyada ay dalkiisa wada galeen Maraykanka tan iyo markii uu awoodda yimid sanadkii 2016-kii. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysay in ay ballaariso saldhigga ciidan ee ay ku leedahay dalka Philippines. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa horey u sheegay in xukuumadda Washington ay halkaasi ka dhisan doonto garoomo military, guryo iyo weliba xarumo ciidan. Daawadayaal dhegaystayaal, intaasi waxaa noga dhan warkii oo aad kala socoteen SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Juqood.